Sug. Waa kaas. Waa kaas, maaragtaa? Maxkamadduu taagan yahay, waa la haystaa. Okay, waxaan rabaa inaan siiyo. Waa kana. Ma aragtaa? Okay, suga marka. Suga. Waxa wax ka daran baad maqlaysaa. Waxaan idin keenayaa maanta daa raalli ka tihiin hooyooyinkii oo dhan Islii joogay oo gabdhahoodii markay maanta wada fiiriyeen total loss. Gabdho raja maaha. Gabdhihii oo dhanba qof kasta waa isoo wacaysaa. Qaar baa iga codsanaya inaan hadlaan rabnaa, wejiga ma furo karno. Ifka boos jooja, jooja, abti macaan jooja, laandheer waa gurisaneen. Ilaahay baa naga og. Midda kaleeto, wax kasta waa kasal gaaraynaa. Haye, aaway? Lifeaan ku jira, lagu maqlayaa gabadha aaw? Hadda keen. Midda kale, waraysiga xooggiisa maanta u dhacayaa. Annagu waxaan rabnaa wax walba inaan hubinno, sida been noogula sheegayay, sida dadku naagtu waa inaan maanta interview fiican la yeelanaa. Xalay way baahneed, soo maaha? Maanta way dhirganta, lacag waa siinay, waa hubinaynaa. Marka warkeeda waa ka daba tegaynaa, waan hubaynaa. Ha. Haddaan ka howlgelaynaa. Dadka tiimka waa soo qabsan karaan, laakiin markuu interview socdo dadka waxaan ka codsanayaa, waxaa ma weydiin kartaan, hadalka sooma dhex geli kartaan ilaa maa laydiin fasaxo. Waa inaad ilaalisaan protocolka inta ay gabadha ka imaanayso. Waxaan rabaa halkaa inaa statementi aan ka sii daayo. Waxaa la amrayaa maamulayaasha hoteelada iyo guryaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hantiilayaasha iskale shirkadaha apartmentska magaalada Muqdisho. Waxaa la amrayaa inaysan ka kiray karin gabar aan shaqaalo dowladeed ahayn ama hay'ad u shaqayn ama ganacsi weyn lahayn, inaysan ka kiray karin guryahooda ayagoo oon ka saxiixin damaanad waalidkood iyo walaalahood. Waxaa sidoo kale la amrayaa, oo amar weeye ogow, waxaa la amrayaa ha ogaadaan isbitaallada magaalada Muqdisho inaan baaris wado. Isbitaallada magaalada Muqdisho waxaan wadaa baaris. Amar waxaa ah inaana gabar Soomaali ah oo isbitaalka timid ilmo laga soo ridi karin. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo maamul gobolka Banaadir looga baahan yahay iyo maamulka isbitaallada magaalada Muqdisho in la sameeyo diiwaangelinta rasmiga ah ee ubadka dhalanaya. Ilmaha dhalanaya waxaa loo baahan yahay in fayl loo furo oo laga buuxinayo cunuga dhalashadiisa, hooyada dhashay, aabbaha dhashay. Gabadha ilaa ay fayl buuxiso oo ninka ka dhalay ay sheegto magaciisa oy taleefonkeeda sheegto, lama siinaayo, lama caawinaayo, waxna loo qaban maayo. Ha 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 ha. Intaas okay. Ha. Waxa weeye ilaa maa gabadhu ay keento. Halkan waxaan ku hayaa telefoonkan gabar caana ayaa waxay samaysay shalay, isbitaal bay ku dhashay, waa la siiyey cunugii, degmada Hodan bay ku tuurtay. Haddaa lasoo helay cunugii calooshii wax ka cuneen oo bac ku ridan oo meel yaalla. Ma wax sax aha? Sax miya? Hay'adaha amniga ka maqli doontaa wax walba. Marka waxaa la amrayaa Isbitaalladu inaysan gabadhu dhali karin, ilmo ka soo ridi karin. Ilmo ka rid horta waa mamnuucba. In isbitaalka ilmo soo rido oo ilmo ka xaaqo gabar horta waa mamnuuc, waa diiniyan, waa iimaan la'aan. Haddii lagugu helana isbitaalkaaga ayaa burburi doona oo galaafad doontaa. Haddii gabar kuu timaado caana ama gabar iska socoto uur leh, waa inaad tiraa aawo hooyada ka qortaa, aabbaha ka qortaa, ninkii ku qabay ka qortaa, cunuga dhalashiisa diiwaan gelisaa. Markii loo baahdona la weydii karo oo aad caddayn ka hayso, ay niiro wadato ama wax dukumenti oo raadraacay wadato. Waxaa uga jeedaa maanta Muqdisho degmooyinka oo dhan dariiq walba waxaa laga helayaa ilmaa yaalla. Ilmo waxaa yaallo islaantii dhashay ay tuurtay. Guryaha magaalada Muqdisho oo dhan naago jirkooda ka ganacsada iyo naago ciyaala suuqunahoo meelo ku xiran iyo ciyaal iyo niman iyo naago wada socdo yaa waxay kiriisanayaan guryihii magaalada Muqdisho. Guriga hoo dowlad uma shaqayso, hay'ad uma shaqayso, ee shirkad ganacsi ma laha. Guriga hooyadna way kasoo tagtay, guri kaley kiriisatay. Habeenkaasoo dhan balaaya lagu cabayaa, lagu shidayaa, gabdhihii oo dhan uur baa loo wada yeelay. Xitaa waxaa gurigaa la keenayaa ilmo iskuulleey, gabdhi iskuulleeya la keenaa oo looga faa'iideeya ragga laga iibiyaa. Saa darteed guriga apartmentiga aad leedahay adoo Ilaahay ka baqaya waa inaa ilaalisaan lacagta kaa soo gelaysa xalaalnimadeeda. Hadduu yahay guri lagu tunto oo macsiya, lacagta waxaa tahay qof ay buurkarool u furan tahay, meel laysku fuulaa kuu furan. Gurigaagana waa guban doonaa, adiguna ilmahaaga qanisiin bay noqon doonaa. Shalay waxaan daawaday madaxweynihii Ciraaq wiilkiisii oo qoomuluud noqday oo warbaahinta caalamka ay soo bandhigayso. Waxaa ogaanaysiin waxa aad maanta isleedihin macaash ka sameeya ubadkiinay ka go'anta. Haddaadan maanta Ilaahay ka baqinina oon layska wacyigelin oo aan ilmahan naagahan wada saas isu xoqeenday, naag kasta da fiiri timaxdaa burka intay xirtaan saas iska sii haya saas ilaan wax waa shuubooy. Annaga uma haysanba, dad qumana u haysanaa caadiho iska shaqaysto nolosha la halgamayo oo waxaan u haystaa gabdho fiifiicano. Waxaan leeyahay waxbay noloshooda ritaano, waxbay waa shuubooyinba, nafba malaba. Annagana shuubooyinka iyo askuristayaal ilmaha hadda arkaysiin oo socsocda waa niman gabdhaha walaalahooda habeen ku fuula, guryaha ku fuula, iyo kuwa qoomuluhu ayagas fuula. Waxaas maan aan la sheekaysanaa? Lama sheekaysanayn. Qodob waa qodobka. Qodobka soo hara waxaa weeye gabadhii ooyeysa ay soo wacday, Samar maa la dhahaa, Samar Aadan. Waa kana anigu markaygu waska cadi Samar Aadan. Samar Aadan mujeda inay iga tagtay mujeda mujedin codkay iisoo duubtay mujedin Samar Aadan codkii ay BK uga hadlaysay ee iisoo dirtay mujedin waa iga daliid garaysay. Inta markaa ka shida daati fiirsada marka waa keena, waa soo celinaa fiirsada yaa inay daliid mujeda. This is a professional IT Hindiya. Markay dadku 97-dii Hindiyan ka baraya IT you think anaa kaftankii qosolkii aragteen. Fiiri mujedin inay delete taabatay Samar aad mujedin inay delete iga dhahay mujedin. The message was deleted mujedin. Waa soo celinaa, fiirso.
Abdidaahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay, ana nafteeda daaldhacooyo. Saadiq Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK Samar Aadanaa xirtay oo dacbaysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahoya, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda haysta, ilmaha meel ku haysto, yaa liinabin, haliga leexdaan dad ma haysto, haddaan dad haysta karo Saadiq khalaas rafaad murugu lahayn. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa.
Waa maqlaysaa? Okay, cunuga yaa raba inaa usoo diro tusiyo gabadha caanka waa la sheegi doonaa. Okay, haddaba warkii anigoo fududa, raalli ahaada, eelka iga batay xalay, wallahina ben i sheegin.
Xalay gabadha markaan wareysanaya kursiga isku celi waayey, xitaa waa cashay waay, casho waa cuni waay. Gabadha xalay iyo ilmaheeda la isku dul fuulay marka aan wareysanaya xalay qalbiga ay xanuuna. Waxaan rabaa marka booliiskaan rabaa, booliiska gobolka Banaadir waxaan faraynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed waxaan faraynaa inay la socdaan isbitaalada iyo abaartimentiyada oo dharcadka howlgala lagu daro kormeerka isbitaalada. Isbitaalada naagaha safka ugu jiraan ee lasoo wada ureeyaa ureeyey, guryahan abaarmentiga la wada kareeyey, booliiska Soomaaliyeed waa inay statementii soo saartaan lagu amraayo inaanan guri laga kareyn karin. Guri lagama kirayn karo naag xunoo caasha taagaysa, guri lagama kirayn karo. Dhaqan xumay ay keeneen.
Adkaatay.
Ay gabadhiyan keenaa marka suga. Waa kan arag, bal fiiri ninkaas haybadda saa u leh ee saa u qurxoon, yaa kan sugaya inuu ilmo yar fuulo? Qodobkii ninkaa gabadhi ma soo heli, ma soo waaye? Gabadhi ma weysay? Agshay gabadhi ma weysay? Safiyo kaash soo gal kastiga waa ku jirtaa. Sug aan sida kale ka dhigay. Soo dhow Faadum Salaad.
Dhabo adiga asxaabtaada waa idin wada salaamay.
War waan wada salaam.
Salaamullah.
Asalaamu calaykum.
Salaamullah, salaamullah, soo dhawaada.
King Dairo waa ku salaam dhammaantiin, waa salaamantii yo boss.
Cabdullah kaa qaaday.
Kaas.
Waayo waa sugaynaa.
Hoos joogto.
Daahirow, midka daa dhakhtarada gabdhaha imaado caafimaad ha la siiyo ku dar hadday wixii dhacaan.
Maya.
Laakiin aysan dhicin ha laga digtoonaado.
Fiiri, qofka waa in fayl laga sameeya. Ani waxaan ka hadlaa daweyntooda kama hadlaa, waxaan ka hadlayaa naag dhahaysa ilmaha laga xaaqo iyo naag uu iska dhalihaayaan inta la dhaliyo oo mursu iska dhalisa isbitaalka yay bacdi gurdii cunuga ku tuuree bannaanka marka sii baxayso.
Daahiro, midna ku dar dugsiyada dhan kaamiraha lagu xiro.
Qodob kale waxaa weeye, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaa idinka codsanayaa gabdhihiina saaxiib la noqda oo ka warqaba oo hoostooda ka warqaba.
Fogaas nadaroo ku salaam.
Waa sax Daahiro, waa ku salaamay. Wallahi arrinkaas waa xanuun waaye, waa beentaa maaha.
Gabdhaha hoostooda ka warqaba. Gabadhii hooyada waa saaxiibe, wax dhiba ma lehe. Idinku sidaa ku xallin kartaan ku xalliya, ka warqaba hoostooda. Haddii kale
Ii kaadi ashkey.
Waa bilaabatay maxkamaddaa timid.
Dairo waa run, dugsiyada ugu daran halka macalin kow waa in laga joojiyo. Macalimiinta ay noqdaan saddex afar ilaa iyo ardayga ugu dambeeya ka soo baxay.
Maya. Qolay ugu yeerayaan qolow gishaha asuu leeyahay qolka kaale. Markuu ilmaha fasaxo oo mid la hara.
Daahiro, wax yaraan rabaa inaan dhabo. Dadka hadday kugu soo bataan waa i bedeli kartaa, ani hoos waa i dhigi kartaa.
Haye, haye, dhimal haye.
Yaa.
Daahiro, macalinka wuuna reebi jiray.
Walaalo, waxaan rabaa inaan dhahaa Sorry, Safiya.
Casharadeena haddaa ka bixi weyno Dugsigaana lagu reebi jiray, waxaana ma jirin. Maxaa waa macalin diin laga baranayo qiyaamo dadka ku ridaay, musiibooyinkan ma jirin. Wallaahi bilaah, macalinka qur-aanka haddaa aqoon weysid waa lagu reebaa, casharkaa ka baxaa lagu dhihi jiray.
Qof dadka gabadha waa joogtaaye, nambarkay soo qoraysa ashkeeya kuu soo
Maxaa
Daahiro, anaa u tagaaya anigaa wax yaraan rabaa inaan dhaho.
diray soo qabo.
Haye, haye, haye. Faaduma Salaad waxaa dhahdo.
Nambarkii nambarkii ashkeeya kuu sheega soo qor.
Faaduma Salaad waxaa dhahdo.
Faadumo Salaad waxaa dhahdo suga. Haye, sida
Waa nambarka Ashkeya kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiire soo qorayso.
Haye, Faadumo Salaad waxaa dhahdo.
Ashkeya u dir.
Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliya, abowa, keyskii shalayta horta aad qabatay case weligeedna soo maray ma ahan, waa keyskii ugu xumaa oo ka dhaca maaragtay geyga Soomaaliyeed. Waxa ay maaragtay lug ku yeelanaysaa maaragtay xagga diinta Islaamka in lagu soo gabado oo madarasooyinkii maaragtay ciyaalka loo uriyo. Waxaan leeyahay culummada arrinkaas ka hadasho. Midda kale waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka nin guursiga badan, gabdha haddaa dhasheen iyo wiilal haddaa dhasheen, adduunka waa isbedelay, xaalad xunaa la marayaa. Hooyo kasta gabadheeda ha ogaato. Hooyadan aniga waxaa iiga muuqatay dayacaad iyo aad u weyn, ayadaa dayacday gabdhaheeda, xitaa way ogaani weysay gabadheeda oo walac ah oo lagu dul ayada maaragtayay ninkii qabay uu wax kasta ka samaysanayay, ilaa walaasheed ay soo ogaatay gabadhaas yarta uurkeeda. Sababta waxay ku tusaysaa inay ayada iyo gabadheeda distanciga u dhexeeyo, ma aragtaay, inaysan isku dhaweyn, inaysan la sheekaysan jirin, inay nin lagu mashquulsanaa. Gabdhaha waxaan leeyahay ninkaad soo xaraysanaysaan iska ogaada, yaan qamiis nilii soo xiranin, yaa gar niliila soo bixin. Hooyo kastana waa inay gabadheeda la sheekaysato. Wiilashiyaa la fuulaya meeshan, gabdhihii keli ma ahan. Marka ragga aad soo xaraysanaysaan, gabdha yahow iska eega. Midda kale, ilmaha waxaad isku daysaan, adduunyadan waa imtixaan, inaad aabbiyaalkood iyo iyagaas ku hayni kartaan. Naag kasta
Daahiro, nambarku waa aragta maahan ay soo qorayso. Kuwiin hebelka ayaa ugu qoran gastiga, ka fiiri dadka maamulka haayo.
Haa, waa helay hadda helay.
Kuwiin hebelka Something.
Maxaa u qoran?
Kuwiin hebelka. Kuwiinay wax soo qor.
Queen ubax xitaa way ku darsan kartaa moogta. Queenay, xitaa ubax waa taabsan kartaa moogta. Queen Sahra miya amay tahay?
Cunug kasta hooyadii aabihii kala tagaan uu ka dhib badan yahay ilmaha kaleeto.
Nambarka soo qor Queenay, Nambarka soo qor oo ku arkaya. Xataa ubax waa atana, ubax waa tana. Amay tahay Queen ina Cali amay tahay?
Madairo, gabadhoo kaleete xala marka inta lagu wareysanayo waa daawanaynay, mental ahaan xataa inay wax u gaarana laga yaabaa. Ha loo dejiyo, ha la waaniyo mar walba, ma fahat maamada?
Queen ma adiga?
Iyada waay Daahiro, haa, iyada waay, iyada waay.
Aniga waa haa.
Koran kuula saara, iyada waay.
Okay. Suga.
Inta kale sawirkan xoogaa noo soo yaray. Ina lilah, sawirka wax yar saa u soo yaray.
Horta waxaan rabaa intaan programkaa gelin inaan hal in yar dhaho oo codka yaray gabadhaada qamaray, codka yaray.
Waa ii yaryahay walaal.
Ah, meel oo xoogaa buuq le, buuqa yaray saxmad. Waxaan rabaa arrinta Leylo oo laga sugaa inaan idin sheego. Aniga siyaasaddeeda idin sheegaya. Aniga waxaan leeyahay foundation oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ireland iyo Netherland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo ka diiwaan gashan oo sharciya oo hay'adaha sharciga ay la shaqeeyaan. Saa darteed waxaan ku qasbanaa wax walba inaan ka dhigo zero corruption, musuq maasuq la'aan, eex la'aan, qabiilad la'aan inaan ka dhigo. Laannu waxaasoo dhan u samaynaya baahi aniga haysa maaha, baahi ilmahayga haysa maaha. Dadka inaan caawiyo oon dadka wax u taro oo aan dadka u cadaalad falo oon qofkii xaq la aamusiyo kor u soo qaado oon qofkii dhaqaale darra haysa kor u soo qaadno kabno, saasaan u shaqaynaa. Arrinta qadiidda Leyla idin sheega meesha ka taagana. Dowladda Netherland kala fadhiistay, lawyer dajaha loo qabanayaa Isniinta, laba dowlad Soomaaliya iyo Netherland ka wada hadlaaya, kiiskaa la baarayaa, hawshadaa la dhammaynayaa, kadib fiisa Shanghai, fiisa casuumadaha loo dirayaa, waa la keenayaa, kadib booliiskaa la wareegaya, arrinteeda waa la wareysanayaa. Hadday u baahan tahay lacagna hay'addeedaa siinayso. Hadday budget u baahan tahay way soo qoranaysaa, kirada intaasa u baahanahay, shopping intaasa u baahanahay, isbitaala u baahanahay, intaas waa la siinayaa. Intaa wixii ka baxsan aniga baarti ka miihi. Aniga dadkan Soomaalida lacaga ka qaata $1000 xataa hadday isiiyaan, kunkaas qofka maskiinka u baahanaa siiyaa, zero corruption ah. Saa darteed ma jirto cimaamad aan u soo dhejinayo amaan qayb ka ah, ma jirto lacag aruurin aan u samaynayo oo baahiyeed oo ii muuqata ma jirto. Haddii ay jirto qof raba inuu mashruuc ka dhigto waxaas oo ama 10% ku raadsado ama kooris ku raadsado, isaga ayaa gabadhaa la xiriirayo. Anigu banaankan ka ah, hadalkiinu wuu cad yahay. Waxaan rabaa kaliya gabadhaas inay xaqeeda hesho oy timaado Netherland oy dadkii dhibka isku haysteen ila dacwooto oy dhibkeeda dowladda u sheegato. Intii ka horeysana wixii dhaqaal loo baahan aan ka bixino, anagoona halkaas ku ceebayahayn hooyo Soomaaliyeed, lug ku tuugsanayn, baahi aan jirin aan dadka u sheegayn, xoolaha ummadda aan uga qaadayn si musuq maasuq. Qofkii xoolaha ummadda u baahan Ee markaas baahi taagan ay tahay oo dadka waa loo dhex gelayaa, laakiin lacag musuq maasuqa aniga qayb kama ihi. Qofki ka ah shaqada adaan ku daayay, adiga wado. Wabillahi tawfiiq. Kaamira Furo.
Dairo. Dairo, waa kuu degayaa. Hal erayaa rabaa inaan dhaho.
Haye.
Dairo, waxaan rabaa maadaama aan tiimka maxkamadda ka mid ahay, maadaama aan kiis lala yaabo shalay meeshaan uu imaaday, inta hadda la arkay, inta qarsoona badan, inaad ka dalbato qolooyinka waxbaarana, sidoo kale Xamar dugsiyaasha ka jira in lasoo baaro. Nairobi familada dhibaateysan oo hadda qarsanayana waxay ku caloolfiyow yihiin in ninkan kiiskiisa meel walbo oo la marto maxkamad aad la soo wadaagto daily ama weekly.
Horta kiiska warkiisa maanta uu furmayaa. Ikaada horta gabadha aan wareysto gabadha. Kaamirada ha furato, muudna ka bax, kaamirada furo gabadhe. Aniga iidaa sheekaysanayna maanta.
Taashay kusoo bedelo, kuu degaa.
Haye. Muud ka bax. Nataasho qurux soo qabta. Muud ka bax.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saytiin walaalayaal, caafimaadkiina?
Waa fiicana. Seeta xale see ahayd? Iga warran xaaladda, see ku ahayd xalay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Haye, maxaa iska kaa bedelay ilaa xalay ilaa maanta?